Arrintaasi waa arrin caddaynaysa madaxweynuhu damqashada uu damqanaya dadkiisa. Aad iyo aad baan madaxweynaha ugu bogaadinaynaa.
Dhakhaatiirta in dabagal lagu sameeyana waan jeclahay, oo maxay toolay aad samaysato guddi dabagal oo adiga kuu khaasa oo caafimaadka ah. Dee dhaayaha aragtida fayoobi qaranka dhismayay arkaane.
Ilaahay kuu garab galo, ballamahaad qaado been ugumaanaan bareen waad oofin jirtay. Ilaahay idinkii imankana jiinada waad keeni jirtay, waanad keeni doontaa, waanan kugu mahadinaynaa.
Kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu dhowaan booqasho ku tegay cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu soo saaray go'aano ay ka mid yihiin in dhammaanba bilaash laga dhigo kaabayaasha adeegga keliya maydhista, iyo in sidoo kale si deg deg ah loo soo iibiyo 15 mashiin oo kuwa keliyaha lagu maydhaa, iyo in qiimeyn guud lagu sameeyo xaaladda qaybta keliya maydhista ee cisbitaalka magaalada Hargeysa iyo cisbitaallada gobollada. Arrintani ayaan wax ka weydiinay qaar ka mid ah shacabka magaalada Hargeysa siday u arkaan go'aankan madaxweynuhu soo saaray, waxaana ka mid ahaa jawaabahoodii.
Waxaan maanta halkan hambalyaan la soo koobi karin uga dirayaa madaxweynaha la dareen noqday shacbiyadda reer Somaliland ee bukaanka ah. Sida run ahaantii iyo bukaankaasi markay soo baxeen aad baanu uga qiiroonnay, la dareen baanu noqonnay. Waxaase farxad labaad dareenkii naxdinta lahaa farxad labaad noo celiyey madaxweynihii oo si deg dega uga soo jawaabay baahiyihii ay sheegteen, mashiinadii uu ballan qaaday keenay, wixii kale adeeg ay u baahnaayeenna free uga dhigay. Waxaan ku leenahay madaxweyne, waad ku mahadsan tahay dareenka shacabkeed sida deg dega uga soo jawaabtay iyo maxay ahayd toolay waxyaabaha ay u baahan yihiin inaad freega uga dhigtay. Midh baan yar raacinayaa, waxaan leeyahay dhakhaatiirta in dabagal lagu sameeyana waan jeclahay, oo maxay ahayd toolay aad samaysato guddi dabagal oo adiga kuu khaasa oo caafimaadka ah. Dee dhaayaha aragtida fayoobi qaranka dhismayay arkaane. Dadka dhaliilaya maxay ahayd toolay ugu dhuumanaya, waxaan leeyahay waxyaabaha ka jira buunbuuninaya, waxaan leeyahay naga xishooda oo bukaanka iyo shacbigaba ka xishooda. Madaxweyne, waan kuu hambalyeynaa, waanaan kuugu ducaynaa waxqabadkaaga. Ilaahay ha kula garbo.
Arrinka madaxweynaha oo maanta dhawe ka dhawaajiyey aad baan u soo dhaweynayaa. Dawooyinkii uu ballan qaaday ahaa inuu bilaash uga dhigayo iyo 15-ka mijiin uu laawaan soo dejinaya, insha Allah iyagana Ilaahay waxaan ka rajaynaya inuu sida ugu dhaqsaha badan leh ay ugu timaado ballanqaadka madaxweynahana. Waxaan ka rajaynayaa inuu fulin doono, waana soo dhaweynaya madaxweynahana. Waxaan leenahay ummaddaada hoos u eg, insha Allah biidni Illaahi kariim. Arrinkaasna waanaan kugu raacsannahay, madaxweyne ku garab taagannahay.
Arrintaa madaxweynuhu uu sameeyey ee dadka keliyaha loo meedho aad iyo aad baan u soo dhaweynaa arrintaa, waana bogaadinaynaa. Madaxweynuhuna wuxuu sameeyey arrin fiican oo waxa weeyaan wax ku ool ah oo dalkiisa iyo dadkiisaba uu sameeyey. Markii ay soo yeedhay qayladhaan dadka keliyaha ka cabanaya ay ku celceliyeen baaqoogiina si deg dega uu madaxweynuhu uga jawaabay. Arrintaasi waa arrin caddaynaysa madaxweynuhu damqashada uu damqanaya dadkiisa. Aad iyo aad baan madaxweynaha ugu bogaadinaynaa. Waxaan leenahay madaxweyne, halkaa ka sii wad dadaalada aad u hayso shacabkaaga iyo ajiibidda aad ajiibayso bulshadaada mar walba. Waxaana leenahay Allah barakeeyo madaxweynaha.
Haddii aan ka hadla aragtidayda ku saabsan arrinkaa ayaantii dhowtoole shaqaaqadii ka dhacday dhakhtarka weyn, madaxweynuhu isla markiiba baaqaa si fiican ayuu uga jawaabay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in cimriga iyo caafimaadka u dheereeyay madaxweynaha. Waxaan leenahay madaxweyne, waxaan nahay shacabkaagii ku doortay, si wanaagsan oo aan ku diirsannay ayaad madaxweyne uga jawaabtay arrinkaa. Isla aroornimadiiba waad ku soo kallahday, waad eegtay, dadkaagii la dareen baad noqotay. Waxyaabihii aan kaa filaynay madaxweyne ee ahaa in aad dadkaaga dhegaysato ayay ka mid ahayd. Madaxweyne, dulqaadkaagii iyo deganaanshahaagii aan marka horeba u hanweynayn oo aad ka dhamaynayso weeyaan ballanqaadada fulisay waxaa ka mid ahaa inaad ijiinada si deg dega u keenayso. Madaxweyne, Ilaahay kuu garab galo, ballamahaad qaado been ugumaanaan bareen waad oofin jirtay. Ilaahay idinkii imankana ijiinada waad keeni jirtay, waanad keeni doontaa, waanan kugu mahadinaynaa, waanad keentay madaxweyne. Aad iyo aad baan madaxweyne kugu mahadinaynaa.
Go'aankaa madaxweynuhu gaadhay uu yidhi 15 mishiin baan keenayaa oo keliyaha dhaqaaya, kaa uu ku saxan yahay. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaa, u baarigaynaa. Saas siduu kelmaddaa u yidhi waanu ku baarigaynaa. Ummadduna ha isdejiso, ummadduna ha isdejiso, dowladdeennana ha lala shaqeeyo. Mucaar iyo maxaafid waxaanu ka codsanaynaa, annagoo odayaashii waddanka jooga ah, waxaanu ka codsanaa mucaar iyo maxaafidba in si wanaagsan loola shaqeeyo. Wabillahi tawfiiq.
Waxaan soo dhaweynaynaa madaxweynuhu dhakhtarka booqday iyo dhalinyarta iyo waayeelka xanuunsanaya ee keliya ka xanuunsanaya.
Hadduu mishiina u keenana waa wax wanaagsan oo mishiinadaasi waa waxay u baahan yihiin.
Madaxweynuhu horta waa madaxweyne qaranka. Waxa weeyaan inta itaalkiina madaxweynuhu u shaqaynaya. Halkaa iminka tallaabadaa iminka aad qaaday ee aad badhna bilaash ka dhigtay, wixii adeegoodii caafimaad ee keliyaha aad bilaash ka dhigtay, qalabkiina aad bilaash uga dhigtay, qalab kalena aad ku soo kordhisay, madaxweyne, taa horena waanu kugu hambalyanayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hore madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aad buu mahadsan yahay. Waxa weeyaan bukaanku haddii dadkeena ka warhaweyno, waxa weeyaan waxyaaba badan baa imanaya. Marka waxa weeyaan waa amrigii weeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, hambalyaan ku leeyahay sida deg dega aad cabashadooda uga soo jawaabtay. Marka waxaan leeyahay aad baa mahadsantahay, madaxweyne.
Madaxweynuhuna aad baa mahadsan yahay siduu u soo jawaabay keliyaha iyo dhakhtarka, si fiican buu u soo jawaabay. Wallaahi aad buu u mahadsan yahay madaxweynuhu.
Waxaan xaggan uga hambalyanayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oon leeyahay sida aad bukaankaaga aad markiiba uga soo jawaabtay, aad u keentay miishinada, Allah jasaakallah khayr, Allah kaa siiyo. Aad iyo aad baadan u mahadsan tahay madaxweyne, shukran baan ku leeyahay madaxweyne.